Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta noogu xiran, soo dhawaada. Maanta waxaan sameyn doonaa insha Allah shaambo, shaambada oo dharka lagu dhaqo, guriyaasha lagu nadiifsado insha Allah biidnillahi. Ilaa dhamaadka nala joog videoga, waa ka faa'iidi doontaa. Kana asxaabta, haddana alaabtii aan isku dardareynaa. Baaldiga oo weynaa soo qaadanaynaa. Baaldiga weyn markaas soo qaadana, waxaa ku shubi doonaa insha Allah mid la dhahayo sulfonic acid iyo mid kale la dhahayo ogaro iyo salt. Intaas markaa baaldiga weyn aan kusoo shubno, haddana mid yaraa soo qaadanaynaa. Laba baaldi aan u baahannahay iyo qorigii lagu walaaqi lahaayay. Markaas qaando yaraa soo qaadanaynaa. Haddana waxaa qasaynaa insha Allah. Midaa qasayno magaceeda waxaa la dhahaa, kiimikooyinka u baahannahay aan magacyadooda idin sheegaya insha Allah. Kiimikada hadda waxaa waaye CMC mid la dhahayo aan ku shuboynaa hadda insha Allah. Taana haddana walaaqaynaa, kor aa ugu geynaynaa. Midii kow aa soo qasnay biyaa kusoo qasaynaa, gooniyaynu ahaanaysaa. Markaasaa kuwaan yaryar aa qaando qaando intaa ku cabirino, hadba halahaa sameynaysa ay ku xiran tahay. Ani midaan hadda sameynayo waa labo jirgaan mise 40 wanle jirgaan waaye. Labo jirgaan ay naqanee markii 40 wanle la dhaho. Intaasaa sameynoona insha Allah. Anaga hadda waxaa haddana soo qaadanay biyihii aa ku dardareynaa, saa u jeediinba. Markaa biyahan saan ugu dardarno insha Allah, haddana waxaa sameyn doonaa insha Allah asxaabta, haddana waxaa qasan doonaa mid la dhahayo acid sodium, idana mid la dhahayo haddana qasi doonaa insha Allah. Markaa haddana qasno, waa ku dari doonaa iyadana insha Allah, kora ugu geynaynaa ilaa aa baaldigaas yacni aa ka buuxino biyaha, waxyar waxyar aa ugu dari doonaa insha Allah. Marka saas ugu wada dardarno biyaha, tartiib tartiib, step step aa loogu darayaa. Haddana waxaa qasaynaa midii aan ii sheegay sodium acid la dhahayay. Midaasaa haddana qasaynaa.
Iyadana waxaa aga baahannahay 3 qaando, laakiin hadda maadaama ay biyaheena badan yihiin, annaga laba jirkaan aa qaseyno, waxaa ka sameysanaynaa insha Allah 4 qaando aa ka isticmaaleynaa si oo noogu fiicnaato shaambada. Waxay ka dhigaysaa midaan hadda ku dareyno adeeg bay siinaysaa. Midii horena waxaa waaye wasakhda dharka mise guriga ay dhaqaysaa insha Allah. Labada meelba waa lagu dhaqtaa, dharkaa lagu dhaqtaa, gurigaa lagu nadiifsadaa insha Allah. Shaambada aad iyo aad ay u fiican tahay. Kadib markii intaan sameyno, videogu inuu nagu go'aan ka cabsanaynaa, saas darteeda markii inta wax aan sameynayo dhan aan idin sheegayaa. Haddana markaa saas u dhameyno, waxaa sameyn doonaa insha Allah kalara u qasaynaa. Kalarkaa rabtid aa ku darsanaysaa. Markaa kiimikadeeda soo adeeganaysid, aa kasoo gadanay meesha oo cadaarka aa kasoo adeeganaysid, waxaa leedahay kalarkaa rabtid asaa ka dooranay, isiyaa dhehey, asigana wuu ku siin doonaa insha Allah. Kalarkaa rabtid aa ku darsanay. Aniga maanta hadda waxaa ku darsan doonaa kalar, laba kalar aa ka dhigaynaa, midna buluug, midna cagaar. Laakiin hadda midda buluugta markaan caaga ku shubay iidaa idin soo duubay aniga. Markaa midda oo buluugta ku sameysanay iyo midda cagaarta. Marka kalarka hadda aa qasi doono insha Allah wuu soo geli doonaa videoga, cagaar oo noogu soo bixi doonaa insha Allah. Cagaarkaan ku dareynaa. Markaa saas u sameyno insha Allah, waxay yaaleysaa shaambada. Markii saas aa u sameysid, isla markii yacni hore lagama isticmaalo, waxaa la dhigayaa hal habeen iyo hal maalin ay yaaleysaa, oy daboolka u saareysaa, meel iska dhigaysaa, iska iloobeysaa. Fadlan markaa sameysanaysid, waa kana hadda kalarkii aa qasanaynaa. Fadlan markaa sameysanaysid gloves isticmaal, caruurtii ay kugu soo og dhawaanin, because waxaa sameynaysid waa chemical, taxadir u sameyso insha Allah. Markii aan kalarka ku darno oo biyaheeda u dhammaystirno, baaldiga weyn oo aniga baaldigaasaa buuxsanaa insha Allah, laba jirkaan waaye baaldigaas. Marka fadlan haddaa channelkeen ku cusub tahay, subscribe noo dheh channelka, like noo dheh, share noo dheh insha Allah. Inaa ka faa'iida rajaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.